Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa gobolka Saaxil waxay tababar ugu qabteen qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gobolkaasi. Xubno ka socda ururka Solja iyo sidoo kale warbaahinta ka howlgasha gobolka Saaxil ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana lagu falanqeeyey caqabadaha soo wajaha warbaahinta kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan warbaahinta ka howlgasha gobolka Saaxil.
Anigoo ku hadlaya ama ah wakiilka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja gobolka Saaxil, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha tobabarkan. Tobabarkan maanta aynu isugu nimi waa laba dhinac. Mar waa tobabar oo garyaqaan Sahal ayaa inagu tababari doonaa xorriyadda saxaafadda iyo sidii loo difaaci lahaa saxaafadda. Dhinaca kalena waa wada tashi, sidii saxaafaddu ay uga wada tashan lahayd sidii horumarin saxaafadda loogu samayn lahaa, isla markaana iyadoo sharciga lagu dhaqmayo, qawaaniinta iyo xeerarka dalkana la ilaalinayana, waajibaadkeeda ay saxaafaddu u gudan lahayd. Waad ogtihiin, waayadan dambe in badan oo suxufiyiinta Somaliland ka mid ah ayaa xabsiyada ku jirta. Qaar horaa loo xidhay, qaar iminka ay xidhan yihiin, qaar waa la sii daayey. Waad ogtihiinoo xeerka saxaafadda ee dhaqangalka ah had iyo jeer xukuumadaha Somaliland ay yimaadaa sidiisa uguma dhaqmaanoo. Waad ogtihiinoo suxufiyiinta waxaa loo qabtaa sida tuugta, iyadoo xeerka ciqaabta guudna lagu fuliyo, taasi oo aan meel laba kaga ool xeerka saxaafadda Somaliland. Marka ururka suxufiyiinta Somaliland wuxuu u taagan yahay horumarinta saxaafadda Somaliland. Muddadii ururku jirayna in badan waxa uu wax ka qabtay kor u qaadidda xirfadda saxaafadda iyo u doodidda xuquuqda xorriyadda hadalka. Tababarkan maanta oo Sahal ina siin doono waxaynu ku baran doonaa oo muhiimaddiisu tahay saxaafadda iyo daaficeeda iyo weliba xorriyadda hadalka. Tababarkan waxaa iska kaashaday ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururka Sonsof ee aan dawliga ahayn.
Duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil oo isaguna shirkan nagala soo qayb galay ama tababarkan, isaguna aada buu ugu mahadsan yahay. Sidau inoo sheegay, tababarkeennan waxa uu ku saabsan yahay wakiilka Solja ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, waa difaaca saxaafadda iyo xorriyadda saxaafadda. Labadaa qodob ayuu sal ku hayaa. Horta dee muddo maynaan arag tababar iyo Solja waxay waddo oo aynu ka qayb qaadanno. Muddadaa dib loo doortay Solja ee iminka 2da sano ku dhow, tababarkanna waa kii inugu horeyuu noqonaya. Ujeeddada uu nuxur ku hayo tababarkanina waa xaaladda iminka ay suxufiyiinta Somaliland ay ku sugan yihiin, oo sida la wada og yahay dee qaarna xabsiga ugu jiraanba, inta kalena baqdinun ay la wareegayso kamaradda ay sitaan, waanay maanta waaqici jira iyo wax jira aanay ka hadli karin. Qodobo waa kaaca. Haddaba difaaciisii ayaa yimid. Difaaciisa dee si badan hawlo dhinacyo badan baa lagaga iman karaa. Hawsha ugu weynna waxaa leh ururka suxufiyiinta ee Solja oo la doonaya inuu meel walba albaabkeeda garaaco. Nasiib darro, maamulkii sare ama guddoonkii ugu sareeyey ee Solja aynu dooranay, de horta wuxuu dabada la galay maamulkii dowladdu qayb ka yahay, oo wasaaraddii warfaafinta ayaabuu ka tirsan yahay shaqaale kii. Horta halka aynaga dhacday nabarka ugu weyni horta waa halkaa. Waxaana jecelay insha Allah inaynu taa ka soo kabanno.
Allahuma salli. Halkan horta runtii waxaa tababarkanu ku saabsan yahay baa la yidhi laba qodob. Mid waa xorriyadda saxaafadda, midna waxa weeye difaaceeda. Xorriyadda saxaafadda runtii marka laga hadlo adduunyada, waxaan odhan karaa Somaliland number one bay ka tahay dhinaca xorriyadda saxaafadda. Waddankeenna, I don't know, aqoonsi la-aanta iyo wax lagaga faa'idaystee, sidaynu doonno ayaynu hadallaa, cidinama qabsato. Nin dembi galay uunbaa markaan anigu eegeen saxafiyo in badan saxafiyiinta difaaca ayuunbaa runtii dowladdu weliba tan imika joogtaa ay daba gasha ama wax ka qabata. Ma aaminsani siduu Yaasi sheegayo in saxafiyiintu ay laayihiin, ay xaqiiqadii ka warrami kari laayihiin, in dhibaata haysato, in laba daba guraayo, waxaasoo dhan anigu runtii ma aaminsani. Laakiin waxaan aaminsanay saxaafaddu inaanay waddankeeda u tudhin. Tii u dambaysay waa ogeeday inay cadowga qaar badanoo ka mid u adeegaan oo uga faa'iideeyeen dhibaatada waddankiisa.
Adduunyada ma dhacdo Maraykan oo koob ka magaran marka la yidhahdo xorriyadda saxaafadda oo addee raggii samaystay Yuhuudi baa ka buuxdo, kun baa lagu dilaa maalin kastaba ayaa la yidhaha Maraykan habeenkii, cid ka warta ma jirto, because for the national interest, yacni waddankooda ayay ugu turayaan. Teena turaali ma jirto, haddana weliba innagii baa cabanayna.
Inay isku yimaadaan saxaafaddii gobolka Saaxil oo ka tashanaysa danahooda, iyaga oo isweydiinaya: war maxaa caqabado inagu ah? Maxaa sharciga waafaqsan ee aynu samayn karnaa? Xukuumadda lafteedu may nagu qaldan tahay mise way saxsan tahay? Sidaynu uga faa'iidaysan karnaa caqabadaha kolba inagu soo wajaha iyo dhibaatooyinka aynu la kulanno? Sidaynu uga faa'iidaysan karnaa questionskaasi oo ka dhalan karto wax wax ku oolah ama xeer fiican oo lagu dhaqmo oo lagu dhaqo saxaafadda?
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.